Iligow adu ciyaaraa baraka ku bilow gaadhi uu ku qaado. Waad nagu soo gaadhay.
Wallahi 89kii ciyaara daafadi waa Cabdilaahi Cabdi baa waa maamule.
Toos baynu u tagaynaa gariib.
Sawirada iska qaadaya.
Shabcaanme.
Sidaad arkaysaan daawadayaal, ardaydan waxay ahayd ardaydii dugsigan dhigan jiray. Waxay muujinayaan xilligii ay soo mareen iyo welibana taariikhdii dugsiga ay ku lahaayeen. Daasadii ku fadhiyaan. Bal dareenkaaga uga waran.
Wallaahi dareenkaygu aad buu shucuurtaydu aad buu kacsan yahay. Waxaa laga yaabaa hadalku inuu iga kala lumo maanta, waayo waxaan xasuustaa ardaydii iskuulkan lagu bilaabay baanu hayno daasadahan aad arkaysaan xashiishka intii aanu soo marayno oo dhan ishaan ku hayn jiray si daasada mid fiican aan uga qaadano. Marka marmar waxaa dhici jirtay xataa daasada la kala xada ayaa jiri jirtay, daasadu hadday cusub tahay oo caano markaa ka dhamaadeen. Waxaa dhici jirtay in xashiishka daasada aanu ka qaadanayno marmarka qaar in mara cas ay ku dhegsanaan jirtayoo aanu marada casna miina meeshaa ku aasan bay macnaheedu ahaa. Marka xaaladaasaa waddanka lagu noolyahay. Marka dhalinyarada ay leeyihiin meel fog baa laga keenay, waa tanoo kale weeyaan, waa daasadahan baa loo jeedaa. Maantana computer baa lagu dhigtay technology, waana meel Ilaahay lagu mahadiyo. Dadkana waxaan leeyahay aynu adkaysano waxaa maanta dee halkaa ka soo bilaabmay ee horumarkaa fiican aynu maanta haysano, Ilaahayna hayno ilaaliyo.
Way farqi intee lagu dhexeeya berigii hore daasada ku fadhiisan jirteen iyo imika arday badan ku daawanayso oo kuraas casriya ku fadhiistaan?
Wallaahi waxaad moodaa sidii duqey Aliflahi iyo Cabdi Yuusuf aan sheegay in dadku berigaa dadku dhisnaayeen, laakiin waddanku dunsanaa. Waayo macallimiinta aanu soo gaarnay macallimiin dhisan bay ahaayeen, akhlaaqda ardaydu aad u wanaagsan tahay. Waxaan xasuustaa macallinka haddii waddo lagaga soo horbaxo ardaygu ka dhuuman jiray. Waxaa macallimiintu makhaayadaha masala ardaydu ku nusaacayso laguma arki jirin. Yacni waxay ahaayeen waqti dahabiya oo runtii ardayda iyo macallimiintuba ay ahaayeen yacni dad dhisan, akhlaaqiyan dad dhisan ay ahaayeen. Waxaan ku boorinayaa jiilka maanta inay sidaas oo kale akhlaaq ahaan ay u dhisnaadaan, macallimiintoodana ixtiraamaan.
Cabdi.
Haye, laakiin waynu dhamaynayna marka
Cabdi Yusuf, fadhiya, fadhiya.
Adoo dambe.
Fadhiya, fadhiya.
Waxaan daawadayaal weli waxaan kusii guda jirnaa dareenka ardayda dugsigani hore u dhigan jirtay oo muujiyey dareen ka duwan dareenadii hore, isla markaasna aad arkaysaan inay ku fadhiyaan daasadihii ay wax ku baran jireen. Cabdi Yuusuf Aar oo ahaa aliflihii ardaydani. Cabdi, ku soo dhaweynaya marka ugu horeysa, bal ka waran dareenkaaga maanta?
Horta waa saxaya halkaasi alifluhu nin Jaahuur la idhaa buu ahaa, laakiin aliflaha dadban baan iska ahayo, mar badan baan guddoomiye ahaa. Runtii dareen xooga bay muujinaysaa. Ardayda halkan fadhidaana waxay ahayn arday duruuf adag wax kusoo baratay oo class bilaa ruufa, sabuurad aan si fiican u samaysnayn, manhaj aan jirin oo macallimiintu soo diyaarin jireen. Waqtiyada qaar waxaa dhici jirtay ardayda halkan fadhida in de xitaa nus saaca Ay wax aada u kooban oo yar sheergarayn jireen oo qofka maalintaa waxyaale lagu ururi jiray. Markaa dareenkayga runtii maanta wuxuu dib u noqday 30 sano. Colaadaa ku gadaanaa waktiga waddanka. Kalaaskan aan fadhino ama kalaaska ku xiga kuwa ahaa ma garanayo ee waxa ku dhimatay inan maalin halkan idaacadda ay rabshad ku dhacday, inan baa ku dhimatay, xabadii la isku ridayey ay ku dhacday. Markaa maantana dee meel aad u wanaagsan baynu maraynaa. Saa Caafi sheegayna, berigaa ardaydu qiimay lahayd, dadku wuxuu ahaa dad runtii macallinkuna macallin yahay, ardayguna arday yahay, oo qof walba doorkiisa iyo roolkiisa uu yaqaano. Maantana kolley way jiraan, laakiin kolleyba waxaan isleeyahay waktigaa dadkaa ka taya badnaa, laakiin dee daaraha iyo dhulka iyo waddooyinku iyo meel walba dagaaladii dhacay awgeed. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Mise markaa ku tuuraya darteedii intaanay qoladan soo diyaarsan ayaan kusii tuurayaa.
Maantana farxad iyo dareen gaar oo aada u weyn bay dhammaanteen maanta.
Intii yar baa la yidhaa ka jebinaya.
Ya maya, aniga waxay la tahay horta waan dhamaynay,
Maasha Allah macallin.
haa, idinka qaadanaysa dee iska fadhiista. Waxay idhahdeen MMTV baa tidhaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah macallin. Waa sax macallin. Hey.